Gobolka Virginia iyo guud ahaan dalkan Mareykanka waayadii ugu dambeysay waxaa soo galaysay dhalinyaro fara badan oo soo galooti ah oo boqolaal kun gaaraya. Qaar badan oo kamid a dhalinyaradaasi waxay ahaayeen Soomaali. Qaarkood ayaa sharciyada loo diiday, qaarkood aada u tiro yar ayaa la siiyey, halka kuwo kaleetana dib loo musaafuriyey ama jeelashii dib loogu celiyey. Haddaba kuwa tirada yar ee ku guuleystay inay helaan sharciyada dalkan Mareykanka ee uu berri qofku ku noqon karo Mareykan waxaa ka mid ah Abukar Derow oo haatan dhinacayga midig fadhiya. Abukar, bal ugu horeyntii aada iyo aad baan horta kugu hambalyeynayaa in sharcigii dalkan Mareykanka aada heshay kadib markii waqti fara badan iyo dadaal fara badanba aada muujisood gashay. Anigii dhegeystayaasha, daawadayaasha haatan nala socda, bal nooga waran waxay kaaga dhignayd inaad asbuucan heshay sharciga dalkan Mareykanka ee la aqoonsaday, dacwadaadina la ogolaaday.
Saaray, horta marka hore waan ku salaamaya, aadan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo. Waxay iga dhignayd runtii farxad aada u ballaaran. Erey laguma sheegi karo, laguma soo koobi karo, ma qiyaasi karo aniga xataa, sababtoo ah waxyaala aan sanadii ugu dambeeyey aan sugayay ayay ka mid aheedoo in mar uun kiiskeygii lai ogolaado dowladda Maraykanka uu iga dhegeysato. Runtiina abukaatayaasha markay wada dhegeysteen oo dacwaddii ay iga aqbaleen, aaday ii farxad gelisay. Mana kusoo koobi karo runtii, erayo aan dhihi karo ma jiraan.
Qareenada kuu doodaya marka laga soo tago, waxaa jiro dacwad oogayaal kugu mudacaayay oo lahaa si sharci darro ah ayaa dalkan Mareykanka kusoo gashay, mana ahan in la aqoonsado dacwadaada iyo kiiskaaga. Marka xaaladu ay maraysa isjiijiidkaas saacado ayay kugu qaadatay, saad ii sheegtay intii maxkamadda aad dhex fadhiday, dareenkaaga siduu ahaa?
Runtii dacwad oogaha dowladda ka socdo waxyaalahu la yimid meesha aad ayay cabsi gelinayeen runtii. Mise intaanan gelin horta waan ka baqaya, maadaama aan weligay arkin dacwad noocaasa oo dowladdan ay weerar kugu tahay, ay ku weydiinayso su-aalo iyadoo qabto dacwadeeda ah in wadankaana qalad kusoo gashay, sababtee usoo gashay iyadoo ku weydiinayso. Way adkayd runtii, cabsina waan ka qabay. Laakiin maadaama aniga aan watay kiis aan ku kalsoonaa, xaqiiqdana ku salaysanaa, aan ula tegay dowladdii Maraykanka, dhowrkii jiho dhegeysanayeen ay wada dhegeysteen, ugu dambeyntiina ay ku wada qanceen, aadaan ugu farxay runtii.
Waa tahay. Bal waxaad iga warantaa marka, waxaa jirtay in dacwadaada intii la dhegeysanayay qareenada adiga kuu doodaya ee lahaayeen wuu istaahilaa inuu helo sharciga wiilkan, maxkamadda dhexdeeda intii dacwadda ay socotay, waxyaabaha ugu badan oo dacwad oogaha uu kuu cuskanayay inaadan xaq u lahayn inaad heshid sharciga maxaa ka mid ahaa?
Dacwad oogaha runtii dalka Soomaaliya information badan kama haysan, oo anugu gobolkan ka imaaday oo sanadihii ugu dambeeyey halis ahaa oo magaalooyinka aan isku gudbi karin buu ku sheegayay. Qof dumar bay ahayd runtii, ay ku sheegaysay in aan ku noolaan karay, taas oo xaqiiqda ka fog runtiina. Markii laakiin qareen judge-kii weynaaba ay iyadu informationkii soo wada baartay oo aada ula socotay gobolka wax ka socday Geeska Afrika guud ahaan, way ku qanacday oo iyadaaba kaga information badnayd runtii. Qareenka dowladda weyn waa qof aada u taqaanay bay ahayd Soomaaliya xaaladeeda, saas darteeda.
Waayahay. Bal waxaad iiga warantaa Abukar, muddo dhowr sano ayaad sugaysay in sharciga aada heshid. Dhalinyaro kaleeto fara badan oo Soomaaliyeed oo isla gobolkan ku sugan ayaa jirto, ayagana aan sharciyada weli helin ama xataa diidmo iyo ogolaanshiyaba aan helinba. Dareenkooda ayagana siduu ahaa markay ogaadeen inaad sharciga heshay?
Runtii intii i taqaanay iyo asxaabta way badan yihiin, iyo intii iyaga sii taqaanayba. Soomaali maadaama aan nahay, Soomaalidu iska warhaysa oo dad aruursadaan nahay, gobolkana dhalinyarada cusub aada uguma badno, way joogaan, tiro yar baa joogto. Aad bayna ugu farxeen in qof iyagii ka mida maanta uu guuleystay. Hambalyo iisoo wada diraayeen qaar ka mida.
Qaarka kalena dee waan ka sugayaa weli, insha Allah. Waxaan rajeynayaa in iyaguna maalinkooda ay guuleystaan, insha Allah.
Marxaladda aad ku sugnayd ayay ku sugan yihiin oo hurdo la-aanta iyo dhafarka iyo walwalka iyo cabsida isugu jirta xilligan adag ee waqtiga Mareykanka lagu jiro dadka soo galootiga ah marka la eego.
Runtii ha.
Haye.
Markii dalkan dowladda isbedeshay, meel walba ICE lagu soo daadiyey, qofaa la xiray, maalin walba idaacadaha laga maqlayo. Tan ugu daran oo cabsida nagu beeraysa waxay ahayd in qof baa la xiray aan maqalnay ahayd. Saas darteeda wax hurdada noo diidayay, maxkamadaha qaar xitaa aan la tegi karin. Gobolkan sidaad ogtahay, dhalinyarada qaar ballamo oo sida normaliga aan loo qaban baa loo qabtaa oo loogu waca meelihii dowladdu ay lahayd oo laga weydiiyaa xaaladahooda, maalin walba lala socdaa. Saas darteeda qaarna markii horaaba telefono loo soo dhiibay. Saas darteeda xaaladdu waa iska cakirneed.
Dhalinyarada qaar ayaa lugaha silis looga xiraa oo dhaqdhaqaaqooda lala socdaa saysan wadanka uga bixin.
Ha, zaaid. Gobolkan weliba aaday ugu badan yihiin, laakiin markii ay arkeen in asxaabtoodii qof ka mid ah uu wax qaato, mar sida aniga oo kale markaan wax qaatay, aad bay ugu farxeen.
Rajaa soo gashay.
Rajada way jirtaa weli, aaday u fiican tahay wadanka xaaladiisa markii loo fiiriyo. Waxna waa la dhiibaa, laakiin cabsidana way ku hoos jirtaa intaan oga.
Waa tahay, waa tahay. Adiga bal dareenkaaga marka waxaa iiga warantaa ka hor intaada sharciga helin, cabsida kugu jirta iyo walwalka kugu jiray haddaad wax nagala wadaagta, sideed ahayd ama aada dareemaysa markaas?
Sahraay, markii hore waxaan dareemayay goormay dacwadaadu soo dhammaan doontaa. Wadanka waxaan joogaa 2dii sano waxbaa ii raacay. 2 sano markaad wax sugaysid wax sahlan maaha. Aad buu ila dheeraa waqtiga. Waxaan ka baqayay inay dowladdu kiiskayga haddana dib u dhigto, anoo waxaygii ku kalsoon haddii la rabo in maaragtay inay ICE qabataan ka baqayay. Waxyaalaha cabsida igu beeraya waxay ahayd in ICE-tan meel walba la keenay oo kale, in anigana maadaama aan ahaa qof sharci daro wadanka ku joogay oo aan ka haysan ogolaansho dalka, waxaan ka cabsi qabay anoon dacwadeydiiba la dhegeysan in maaragta dalka la iga tarxiilo. Taas cabsida ugu weyn oo aan qabay bay ka mid ahayd.
Si ka duwan sidii hore, dhalinyarada hadda sharciyo doonka ah ee wadankan magangelyo doonka ku joogo, qaarkood waxaa la siiyaa sanado dheer inay sugaan sharcigooda, inta xataa kiisaskooda la dhageysanayo, intii waa la idin siiyey iyo la idima siinayo la dhihi lahaa waxay qaataa 3 sano, 2 sano. Maxaa ugu wacan ayay idinla tahay, ama qareenada haddaad ka maqasheen, abukaatayaasha idiin doodayo, maxaa ugu wacan in dacwadihii ay daba dheeraadaan inkastoo soo galootigiiba la nacay iyo in wax la siiyo hadda?
Runtii waa lagu badan yahay aan dhihi karaa dalka. Aniga berigaan soo galayay si xoogan baa loo soo wada galayay dalka, maadaama dowladdii tan ka horeysay ay qaxootigu u yaro fududeysay inay soo geli karaan oo dalka ay iman karaan. Horteenana waa la joogay, aadaa loogu badnaa dalka, systemkiisa xoog uma socon, degdeg kuma socon. Saas darteed waxaan u malaynayaa in judges-ba loo weysan yahay, maadaama hadda judges ka mid ah xitaa dadkii immigrationka joogay dowladdu inay ka ceyrisay shaqadooda, xitaa mararka qaar aan idaacadaha ka maqlaynay. Sababahaas oo dhan baa isku biirsay, dalkii oo lagu badan yahay, judges-kii oo ku yar. Taas ayaa dadka kiisaskooda dibka u dhigayo oo maaragtay qaar gobolada qaar way bixiran yihiin maxkamadahooda, sida Nebraska oo kale. Xilligii koroonaha sidii loo xiray waa saas darteed waxyaalaha dacwooyinka dib u dhigayo oo qaxootigii in la dhegeysan waayo ay keenayso, taasaa u sababaan dhihi karaa.
Magaalooyin fara badan oo Mareykanka ah waxaa ka socday bilihii ugu dambeeyay xaalad adag ayaa ka jirta, mudaharaadyo ayaa ka jira looga soo horjeeda dhalinyarada la qaqabanaya iyo dadka soo galootiga. Waxaa ka jiray meelo kamida bandow ayay noqdeen. Waxaa jirtay in magaalooyinka Portland, Georgia, Chicago, Illinois ah iyo Boston iyo New York iyo DC dan hadda aan joogno aageeda iyo meelo badan oo kamid ah oo dadka soo galootiga ay ku badan yihiin. Xataa Florida wixii ka dhacay waa xasuusanayo, madaxda xataa gobolkaasi ay si weyn uga hor yimaadeen dowladda dhexe ee Mareykanka. Bal waxaad iga warantaa marka waxyaabahaas aad TV-yada ka aragtaan ama aad arkayseen xataa idinka laftirkiina, maxaa idin gelaya?
Qalbiyan?
Runtii markii aan aragno dad noo doodayo wayna farxad gelinaysa si, laakiin anigu waxaan ahaa dadka iska fahmay in dowladdan Maraykanka, maadaama ay jirto xorriyatul qowl uu ka jiro dalka, muxaadaraadka waa la iska ogol yahay oo mar walba waa la muxaadaraadi karaa, laakiin waxyaalo weyn oo ay maaragtay anaga noo soo kordhiyeen ma jirto oo ilaa hadda systemkii wax laga bedelay, mudaharaadyada wax systemkii loogu bedelay ma jiraan.
Mudaharaadyada.
Waa la sameynayay, laakiin intii effect ay yeesheen aaday u yartaa runtii. Laakiin waxyaalaha dadka qaxootiga farxad gelinaya ayay ka mid tahay in la tuso dadkii in maaragtay ay jiraan dad rabo inay dalka sii joogaan, dadkaygii aniga ila soo galay, dadkii iga soo horeeyey oo aan sharci la'aanta ahaa.
Dadkan Soomaaliya ka imaanaya, dhalinyaradaba ha ugu badnaadaane, dhalinyarada Soomaaliyeed waxay jecel yihiin kuwa xataa gudaha wadanka ilaa hadda joogo in ay mar un waqtiyadooda kamida Maraykanka yimaadaan. Xaalad adag ayaa ka jirta wadada lasoo maro, dhib fara badan ayaa jira, sidaad haddaba noo sheegaysa adigaba, inta la sugaya xataa in dacwadaada la dhegeysto ama lagu qanco. Marka ma is leedahay way mudan tahay in loo soo tahriibo Maraykanka? Maxay tahay fariintaad u diraysa dhalinyarada adoo kale ah ee wadankii joogtay ku daawanayso?
Dhalinyarada Soomaaliyeed oo wadankii joogta waxaan kula talin lahaa inay iska joogaan meeshooda. Qofkii noloshiisa kusoo riska garay rabo, laakiin lagama celin karo. Waa dadkeena markii laga celiyayo hawsha iska jeclaadaan, laakiin wadada dhibka loo soo maro iyo dadka lagula soo kulmo wadankan hadda, wadanka deriska la ah ayaa ugu dhib badan oo Mexica, meel oo laga gudbi kara maahan. Adoo xuduudii taagan baa intii lagu qabto geeska ugu dambeeya lagu geenaya. Immigration niman isku sheegay oo dhar cad wato oo ayaa dadka dhacaya. Waxaa kaloo jirto tuugaa jirto oo wadanka qeyb waxaa haysato kuwan maafiyada, intay ku qabtaan bay dhigaha dadka ka jarayaan. Marka meel oo nafta lagu soo biimeyn karo maahanaan dhihi karaa. Laakiin haddana qofkii nasiib u yeeshay oo inta imaaday, asigana dadka dhan ma wada helaan sharciyada. Sidaan ognahay Soomaalida hadda meel kasta caqabadaha na haysta waxaa ka mid ah in dalkii loo fiirin xaaladiisa, maadaama dhibaatadii sanado badan ay nagu socoto. Dhallinyaradeenii dhibaatada soo martay oo meelahan joogto oo ku dhibaatooto, dowladda haddii hala soo celiyo ay dhehayso, maalashaan dowladdan hadday dhahda waa la celinaa, teeni hala soo celiyay dhehaysaa. Marka saas darteeda mar walbo caqabadaha labada dhinac way naga haysataa, oo in dalkeeniina uu dhibaato yahay haddaan kasoo tagnan haddana lagu celinayo. Marka wax oo nafta loo soo haliigo ma aanan dhihi karaa.
Inta aan xasuusto, Soomaaliya gabdhaha ayaa wiilasha dharka u dhaqi jiray, cuntada u karin jiray, dharka u feereyn jiray, guryaha u hagaajin jiray. Inta laakiin dhalinyarada markay yimaadaan dabaqyo dhaadheer ayay keligood isla degaan oo dabcan cuntada ayagaa karsado, nolosha ayaga ayaa wajaho. Bal waxaad iga warantaa cunto karinta iyo saad isku tihiin hadda iyo.
Anigu cunto kariska hadda caruurteyda waan korsan karaa baan dhihi karaa.
Haye.
Runtii waxaan bartay sida wax loo kariyo.
Maxaa karin kartaa?
Mala waxaan dubi karaa.
Haye.
Runtii markaad u fiirsatid danta waxay nagu kaliftay haddii wiilashii Soomaaliyeed aan nahay inaan barano sida wax loo kariyo.
Intaan ku barata maho.
La-aanteeda ma soconayso, waayo halkaanaan ku bartaa.
Halkan baad ku baratay laakiin sida wax loo kariyo.
Shaah karin, shaah sida loo kariyo ayaan ku yaro fiicnaa markii hore, laakiin ma jirto dee hooyo meelaysan joogin, aabba iyo gabdho kula dhashay aysan kugu ilaalinaynin, dhibaatada xataa wax kaa haynayo male mogta. Saas darteeda wax karintan inaan barto oo aan soo adeegto wixii la iga rabo aan barto, intaan ku bartay oo aan ku khasbanaanay wiilasha haddaan.
Haddii kale maqaayadaha wax ku cunaysiin.
Maqaaxidaha lacagba looma heli karo, maalin walba maqaaxi lama saarnaan karo. Saas darteeda in wixii la walaaqan karo waa lagu khasban yahaa dhihi kara.
Ma tookeysataan cuntada karinteeda mase yaa ku qoran jikada maanta oo kale?
Had taas ma sheegaynay, laakiin hadba qofkii soo hormaro ayaa kariyo, kadibna kuwa dambana way isfahmaan, alaabtay dhaqaan.
Ayaa kariyo. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka laakiin mar walbo Maalinba qof baa ku qoran baan dhihi karaa haddaan jawaabta saxda ka
Waa tahay marxaladda ade waxaan kuleeyahay sida dad badan ay dhahaan, qofka marka sharciga wadankan Maraykanka uu helo waxaa la yiraahdaa "Welcome to America." So hadda marka ana waxaan kuleeyahay Maraykan kusoo dhawow, maaragtay, sharcigaa heshana Allaha kuu barakeeyo oo Allaha kaaga dhigo tallaabada aad qaaday mid mustaqbalkaaga iyo aayahaaga dambe wax badan ka bedesho.
Aad baan kaaga mahadcelinaya, Sahray, waad mahadsantahay.
Abuukar Deero waxa uu ka mid yahay dhalinyaradii dhowaantan dalkan Maraykanka soo gashay, waxa uuna ka mid yahay tirada aadka u yar ee dhalinyarada Soomaalida ah ee sharciyada wadankan ka helay markii la dhageystay dacwadoodana ay ku qanceen dacwad oogayaasha iyo sidoo kaleeto qareenada u doodayay. Abuukar waxaa sidoo kaleeto dhinaca kaleeto imaatinkiisa dalkan Maraykanka uu kusoo beegmay xili xaalad xasaasiya gudaha wadanka Maraykanka ay ka jirto, oo madaxweynaha wadanka Maraykanka uu si cad u sheegay in dowladiisa iyo asaguba ay kasoo horjeedaan dadyooga soo galootiga, la dhisay darbiga kala qaybiya Maraykanka iyo Mexico. Sidoo kaleeto gudaha wadanka Maraykanka gobollo ka tirsan si guud loogu soo diyaariyey ama loo keenayba ciidamo qabqabanaya dhalinyarada soo galootiga ah ee kumanaanka gaaraya ee gobolada kala gedisan ee wadankan Maraykanka, Soomaaliduna ay kamid yihiin, kuwaasi oo qaarkood jeelasha dib loogu celiyey, wadamadooda loo masaafuriyey ama sharciyadaba loo diiday. Waraysigaana waxaan kula yeeshay gobolka Virginia. Aad baad u mahadsan tahay, Abuukar Dero.
Adaa mudan, Sahray, aadaad u mahadsantahay adigana.